Salaamullaahi calaykum, fidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaanu ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey, update-kii dunida kubadda cagta, suuqa kala iibsiga iyo weliba dhacdooyinkii ugu waaweynaa. Xubinteeni maada ahayd ayaan hal iyo laba ka dhihi doona, aan kusoo qaadan doonaa iyo update-kii daqiiqadihii ugu dambeeyey, xantii freshka ahayd ee suuqa kala iibsiga baan ka marnayn oo aan sidoo kale idinkugu soo gudbin doonaa. Haddii aad ku cusub tahay barteena, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiiba like nagu dhiirigeliya. Aad baad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteena. Barnaamijku waxaa sponsor gareeya shabakadda wararka ciyaaraha ee kooxda.com iyo weliba dukaanka smartphone-ada lagu iibiyo Zak Smartphones, Nairobi, Kenya. Haddaba aanu ku bilowne sheekooyinkii ugu waaweynaa baan ka hadli doonaa. Nadiga kubadda cagta Real Madrid xidigaheeda Carvajal iyo Mendy iyo Vasquez qeyb miyay ka noqon doonaan kooxda kubadda cagta Madrid kulanka finalka ciyaari doonto? Ilan waa shaqaystay Madrid, Madridista final bay jiifaa markaas, iyagu waa shaqaysteen. Marka nadiga kubadda cagta Real Madrid waxaa leeyahay waxaa diyaar u ah wiilkii markaa Dani Carvajal iyo Ferland Mendy, labaduba waa diyaar markaasi. Militao iyo Camavinga iyaguna xaaladooda muxuu markaas, wararkii ugu dambeeyay maanta laga helay saas bay tilmaamayaan. Marka waan arki doonaa, inkastoo Vasquez weli laacibka keliya shaki la gelinayo isaguna noqonayo. Haddaba xogtii ugu dambeysay ayaan ku jirnaa. Ninkii ahaa Scaloni, macalinka xulka qaranka wadankaasi Argentine, su-aal baa laga weydiiyey suurtagalnimada Lionel Messi dib haddii u xiran doono maaliyadda xulka qaranka wadankaasi Argentine iyo suurtagalnimada tartamada soo aadan. Tusaale, Copa America waa kusoo fool leh, koobka dunida dambe ee 2026 haddii Eebena gaarsiiyo, miyuu markaasi ciyaari doonaa Lionel Messi baa leeyahay. Odagii ahaa Scaloni dhawaan baa lasoo dhawey, Mallorca waa soo dhaweysay, isla markaa munaasabad weyn u sameysay. Markaa wuxuu yidhi: waxaan rumaysanahay Messi isagu inuu markaa qeyb ka noqon karo xulka Argentine sanadka 2026-ka, isla markaana isaga bay ku xirnaan doontaa buu yidhi xaaladiisi. Hadduu raalli ka yahay, anagu albaabada baan u fureynaa buu yidhi. Kani waa Messi buu yidhi, wax walbuu rabo waa loo sameynayaa, haddii uu rabana waa nala joogayaa, haddii uusan rabinna wuxuu rababa markaa u sameynayna, anagu kama hor iman doono. Sidaas buu markaa isagu tilmaamayaa, sida kelmaddu macna u leedahay. Marka xogtii ugu dambeysay sidaas bay tilmaamaysaa. Marka odagu waa la ogolaanaya marka ama marka isagaa laga wada sugaya ogolaasho markaasi. Haddaba The Best waxay soo saartay abaalmarinta The Best ayaa la bixin doonaa dhowaan. Musharaxiinta The Best ayaa haddaba lasoo bandhigay, isla markaan liiska waxaa kusoo baxay Vinicius Junior, Maxamed Salah, Neymar, Modric iyo weliba ninkii Messi, Mbappe, Mane iyo weliba markaasi Lewandowski, Hakimi, Haaland, De Bruyne iyo weliba Karim Benzema. Abaalmarinta waxaa sidoo kale kusoo baxay Jude Bellingham, sidoo kale Julian Alvarez baa liiska markaa kama dambeysta kusoo baxay. Sidoo kale tababarayaasha kale Ancelotti, Deschamps, Guardiola iyo weliba Regragui iyo Scaloni. Dabcan aniga tayada waxay tahay Scaloni wuxuu qaadan doonaa macalinka ugu fiican. Sidoo kale goolka ugu fiican waxaa laga yaabaa in lagu siiyo ninkii ahaa Mbappe oo goolkiisa isagaa u sharxan volley-gii ama volleyballkii uu ka dhalinayay Argentine marka finalka ayaa markaasi loo sharaxaya. Marka Messina the best in la siiyo, macalinkiisana tababaraha ugu fiican la siiyo, saas bay u muuqan doontaa, maxaa yeelay tartan kale ee FIFA ay dhigta oo markaas lagu bixinayo ma jirto markaasi koobka dunida waxaan ka ahayn. Marka waan arki doonaa. War waa la cajiib, Sacuudiga waxa ka socda waa la yaabanya. 2 milyan oo dada ayaa tikidhada soo codsaday baa la yidhi kulanka ugu horeeya ee Cristiano isagu ciyaari doono Sacuudi Arabia. War Cristiano wuxuu ka sameynaya Sacuudiga waa waali baa lagu leeyahay. Cristiano ayaa diyaargarowgii ugu dambeysay ugu jira sidii mustawa wanaagsan isagu markaa uga soo muuqan lahaa kulanka xiisaha badan ee PSG uu ka hortagayo 19-ka bisha January. Meel ku qoro kulankaas, kulanka isha baa lagu wada hayaa, isla markaana wuxuu noqon doonaa mid aad u xiiso badan. Haddaba 2 milyan oo markaa dada ayaa soo codsaday tikidha baa la yidhi kulankaas. Cristiano saameyntiisa oo muuqata, Mbappe iyo Messi iyo Neymar isku group ah, iyo weliba markaa reer Sacuudigii Salima Dosari iyo Cristiano Ronaldo iyo Albelehi iyo kuwii Messi markaasi soo garaacay koobka dunida ka war, waddan keliya ee ku garaacay, subxaan Allah, waa wadanka keliya ee ku garaacay markaa koobka dunida, iyaguna waa champions markaasi. Marka Cristiano marka 2 milyan baa marka u diyaar garoobaysa baa lagu leeyahay. Manchester United weerarkoodu waa dab oo holac baa lagu leeyahay. Fiiri, Manchester United markii hore waxaa lahaa ma haystaan laacib sanduuqa, laakiin waxay heleen laacib sanduuqa. Markaan ka hadlayn laacib sanduuqa, waxaad ka hadlaysaa mid ka mid a xidigaha bokiska aad ugu khatarta badan markaasi, xidiga Weghorst. Dhinaca Rashford oo bidixda waxaa jooga oo halis badan, dhinaca kalena waxaa jooga Anthony oo isaguna markaa dhanka midigta ka ciyaaray, lugta bidixna ku ciyaara, halka midigta ka ku ciyaaro. Kan kalena madaxa isagaaba looga dhaafay baa lagu yidhi. Kubad madaxa uu soo qaadaya mooge, madax waa kuu dhalinaya. Waa mid kamid a xidigaha aadka ugu halista badan baa la tilmaamaya, isla markaana cajiibka ah ee madaxa kuwa lida ee unbelievable-ka loo yaqaano, ama markaa balaaya ayaa ka dhacday anigu banaanka buu ku dhacay. Marka madaxba haddii la yidhaahdo Ma sahlana markaasi, waan arki doonaa. Waxaa lagu leeyahay canugii kooxda markaa odaygii Ronaldinho ahaa, canugiisii ayaa durba hadda waxaa la geeyey akademiyadda La Masia ee kooxda kubadda cagta Barcelona. Wiilkaas isagu daayarnimadiisu wax badan buu isagu hadda markaa la horumaraya. Waxaa la yidhahdaa Joao Mendes de Moses Moreira, Ronaldinho canugiisii, isla markaana kooxda Cruzeiro iyo weliba kooxo kale ayuu isagu heshiis kula jira hadda, laakiin imtixaan buu isagu u galayaa nadiga kubadda cagta Barcelona, akademiyadeeda buu isagu geli doonaa waqtiyada soo aadan. Kadibna waxaa la qiyaasaya ninkan ilaa iyo Juada Juvenil e baa laga yaabaa isagu inuu la gaaro. Kadibna marka tadriijiyan bida marka Barcelona B baa la dhihi jiray, soo markii hore waa laga bedelay. Laporta wuxuu u bixiyey Barca Athletic ama Barcelona Athletic, markaa saas baa markaasi loo yaqaana. Marka odagu waxaa leeyahay waa canug cajiibo. Ninka waxaa laga yaabaa daa'iradan markaasi nambarka 10aad ben la siiyo. Maxaa yeele fiiri, ninka waxaa lagu leeyahay shantii sano 95 gool buu isagu ka tegay odaygii Ronaldinho sanadihii markaas ku qaatay. Marka sanado qurux badan bay u ahayd markaas. Liverpool dharbaaxa baa ku dhacaysa. Xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa Liverpool inkaarta iyadu waxa waaye xidiga waa soo qaadatay, laakiin ninkii ahaa Sofyan Amrabat xilxeleedka bay rabaa iyagu inay soo qaataan, hadda ma samayn doonaan sixiyo. Xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa markaasi in nadiga kubadda cagta ee markaa Liverpool wiilkan lagu garaacayo, weliba koox cusub ba hadda isagu aadi karaya. Xogtii ugu dambeysay waxay leedahay naadiga Atletico ayaa soo gashay heshiiska oo si xoogan iyadu markaa ku rabta. Waa mid kamid a xidiga aadka loo hadalhayo oo waqtiyadii ugu dambeeyey la tilmaamayay in iyagu markaa kooxo kale aadi karayaan. Weliba markaasi Liverpool, Chelsea mar baa lagu sheegay, City xitaa waa lagu tilmaamay, Real Madrid mar baa lagu sheegayay Sofyan Amrabat. Marka Madrid wuu aadaya, laakiin ma aha markaa cadaanku ee waa casaanka Hindida Madrid, Hindida buu isagu aadi doonaa. Xogtii ugu dambeysay saa bay tilmaamaysaa, waan arki doonaa, laakiin weli wada hadal baa markaasi un hadda ay maraysa sheekadu, wax rasmiya lama gaarin. Haddaba war sheeko baan ku hayaa. Arsenal waraabow bay qabaan, xidigahoodu waxbaa laga soo sheegay. Waxaa lagu leeyahay wax un baa ku jira, ma isfiilita iyo waraabo iyo halaga baaro kuwan, maxaa yeelay kuwan waxaa la yidhi xaalkooda ma fiicna, weliba suluugoodu waa la dhaliilayaa. Warbaahinta dalkaas Ingiriiska ayaa markaa warbixin dheer ka diyaarisay, waxaana ay ku tilmaamaysa Arsenal in lagu tuumayo in laacibintooda la xukumo ama caradoodu ay isceliyaan oo isxukumaan marka ama isxakameeyaan waqtiga marka mashaakil ay jiraan. Waxaa la arkay baa la yidhi 3dii bishii January kulankii Newcastle barbari 0-0 ahaa, xidiguhu waxa waa soo fakadeeno. Weliba xataa kulankii FA Cup-ka waad aragteen markaas siday u caraysnaayeen markaasi, mana sahlana. Haddaba in ka badan hal kulan ayaa lagu sheegaya xidigahoodu waraabowg inuu ku kacayo marka qalad laga galo, gool hadiiba gool lagu leeyahay ama xaalku uusan ku qurux badnayn, xidiguhu waraabowgiiba kusoo deganayay. Markaad arkaysaa iyagu markaa inay keligood duulduulayaan oo garsooruhu midna marka inta kaga istaagayo, midna inta ku istaagayo, midna madaxiisa ku degayo. War waxa maxaad la duulduulaysaan? War meel fadhiista. Marka kuwan hala soo baaray baa la yidhi, waraabowgii bay qabaan markaasi oo ama xaalkoodu ma fiicna. Sheeko qosol badan baa laga sameeyey ninkii ahaa Ansu Fati iyo weliba markaasi Rafi, ninkii ahaa Ferran Torres. Baryahan ba soo kuma jirin Ferran Torres iyo weliba ninkii ahaa Ansu Fati iyo Raphinha waa la iibinaya, soo suuqa kuma jirin, waa la tilmaamay maalmahan. Sheeko qosol badan baa markaa idinkaga hayaa. Waxaa lagu leeyahay naadiga kubadda cagta ee Barcelona wiilkaas Ferran markaa Torres ahaa, sheeko qosolka badan waxay tahay inuu u tagay Xavi, uu yidhi waxaan maqlay Ansu Fati in la iibinaye, marka uu baxo nambarka 10aad aniga marka cid kale iga siin. Wuxuu yidhi baa la yidhi marka niyo waa fiican tahay, laakiin waxaan kuu sheegayaa Ansu Fati intuusan bixin adaaba ka hormaraya. Macnaha sheeko qosol badan oo laga sameeyey kadib markii wararka ay soo baxay aada loo hadalay maanta baraha bulshada. Marka waxaa la yidhi adiga ninkan isagu waa baxayaa, laakiin intuusan bixin adaa bixi doona. Marka macnaha meel kale ku xiranaysaa, Leeds iyo balaayadaas kale ku xiranaysaa, mayne inta kuma xiranaysa baa leeyahay. Marka sheekada qosolka badanna waa laga sameeyey markaasi. War United caqligii kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iyo kooxihii kale bay barteen markaasi. Dabcan United waxay iyadu ciyaaraysaa semifinalka koobka Carabao Cup-ka, Nottingham Forest bay markaa iyagu wajihi doonaan. Weliba Southampton iyo Newcastle way ciyaari doonaan, tii soo baxdaba iyagu markaasi la ciyaari doonaan haddii awoodaan Nottingham Forest inay dilaan. Nottingham Forest waxaa u ciyaara oo wacdaro marka halkanba keenay goolhaye cajiib oo rigorooyinka ku fiican, waxaa la yidhahdaa Dean Henderson. Wuxuu yidhi ii ogolaada ani inaan ciyaaro. Markaas dalab usoo dirsaday marka Manchester United. United waxay tiri annaga nagama hor imaanayo, hore bay qodob ugu darsadeen. Marka waxay yidhahdeen laacibkan Haddaad rabtaan inuu idin ciyaaro, annaga markaas waa idin siinayna amaahda, laakiin ma noo ciyaaro, macnaha kulanka annaga na ciyaaraysaan nagama hortegayo. Markaas hadda semifinalka bay isku wajahayeen labada kooxood, waa diideen Manchester United, minka bay ka codsadeen, waxay yidhahdeen anagu ma doonayno. Isaguna wuxuu codsanaya bal ii ogolaada inaan idinka hortago buu leeyahay, anaa idin tusinaya marka kursiga keydko in daqiiq fiican ama in kale. Markaasi waxay tiri United, Ten Hag wuxuu yidhi tribunka iska dhaafay, banaanka gambar ha loo dhigo, kursi halkaas ha ka daawado, ma bas soo gelayaba. Markaa odagu warkiisa waa cad yahayo. Marka waa kaa markaa sheeko qosol badan oo cajiib la tilmaamaya inay tahay. Markaa xogtii ugu dambeysay haddii aanu ka hadalno suuqa kala iibsiga, maxaa ka cusub? Nadiga kubadda cagta Manchester United wiilkeedu waad aragteen, Weghorst way qaateen iyagu. Update-kii ugu dambeeyeyna waxa waaye wiilkaas nadiga kubadda cagta Besiktas 3 milyan bay qaadanaysaa, 3da milyan bay duubteen, isla markaana dood fara badan halkaa kama jirtaba, iyagu dhaqaalahoodu bay qaateen, waa lagu kala tegay markaas. Maadaama markaas xoogaa dhaqaale iyagu helayaan, dood badan kama qabayaan. Dabcan goosgoosku caawa xiise gaara buu leeyahay. Goosgooskii ugu dambeeyey iyo weliba markaa sixida marka la tilmaamayo, waxaa lagu leeyahay naadiga kubadda cagta United waxay raadinaysaa Kyle Walker Peters. Warkeenii hore baan ku sheegnay, waad ogeedeenba. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Tottenham waxay aad ugu dagaalamaysaa Pedro Porro. Pedro Porro ninkaasi ma sahlan lafsadiisu. Weliba xitaa waxaa lagu leeyahay naadiga kubadda cagta ee Wolves wiilkii ahaa Felipe bay doonayaan inay soo qaataan, difaacii hore kooxda Atletico. Haddaba wuxuu kusoo noqday baan filaya isagu. Atletico waxaa leeyahay waxay u dhaqaaqi karaysaa wiilka Çaglar Söyüncü, ninkaas bay iyagu rabaan. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Fulham waxaa markaas iyadu ay dooneysaa in si cusub ay siiyaan Marco Silva. Sidoo kale waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta ee Chelsea waxay dooneysaa iyagu inay siiyaan Barcelona ninkii Pierre Emerick Aubameyang ahaa, laakiin dhaqaale xoogaa iyagu waa inay helaan. Laacibka iyo weliba naadigiisa Barcelona maba doonayaanba markaas iyagu dhaqaalina bixiyaano. Marka laacibku meel xun buu ku jiraa, ma garanaya heshiis ay ku heshiin karayaan, laakiin naadiga Barcelona dhaqaale badan ma ogola markaas. Marka waan arki doonaa, waana Qasa 10 milyan bay ka bixiyaan filayaaba lacag sidaasi ah. Marka hadda haddii shan u celisaan, iyagu waa idin soo siinayaan, maxaa yeele laacibku heshiis waa lagu khasaaray. Markaas laga yaabay 3 milyan, 2 milyan markaasi in adigu uu doonayo isaguna isaga tago. Jorginho isaguna waa ka dhamaan doona, Napoli buu aadi karayaa. Xogtii ugu dambeysay bay tilmaamayaan, isla markaana ma sahlana. Haddaba nadiga kubadda cagta Chelsea hadal bay kula jirtaa Borussia Mönchengladbach, waxayna doonayaan Marcus Thuram wiilkaas inay soo qaataan. Xogtu iyo update-kii ugu dambeeyay waa kaa. Aad baan saddeysay sheer galay saaxiibadan la wadaaga. Salaam.